Intuu dhib ku dhacay qodob waa la yaqaanaa inta u dhexayso. Okay, qodobada saas ugu dhejiyay, laakiin miskugu kaa dhaweeya. Ani waxaan dhahay maya abu meel ay ka aariyootaab rabaaba ii kala dheerdheereyaa dhahay oo ii kala dheerdheereeyey. Anigoo markaas oo ka baxaayo meesha oo isbitaalka Beledweyne aa waxa soo galay nin la waardiyeynaya. Ninka markaas isma garanayn, fanaxuu lahaa nin caro walaa ree Xamar oo walaa ninkaas ma dhimay hadda mise waa noolyahay ma aqaano. Gabaraa marka waxaa lagu soo kufsaday Beledweyne markii lasoo galaayo baabuuray saarneed. Gabadhow inta lasoo kufsaday aa geedkiina xabad looga soo dhuftay. Laakiin xaasidnimada noocaasa ma aqaano. Inta lasoo kufsaday aa markii laga dhargay aa asigiina xabad looga dhuftay. Pam, gabadhii waa lasoo qaaday, cunugkeedaana miyaa waxbaa gaaray, xabadii ma ka dhex baxda ma aqaano. Waa la keenay isbitaalka Beledweyne, gabadhiiyuu soo booqanay marka xaaladeeda. Marka wiilku laakiin ree Xamar oo ahaaye. Okay, markaasaan dhahay asalaamu calaykum. Calaykum salaam, seetaa kheer. Mid marka ani qaadka iga gada jiraa istaafkiisa kamida oo la socdo, ani kaasaa isnaqaanaa. Kiyaa markii islaam, kii markuu islaamu istaago yiri, oh, war gabadhaa quruxda badan nama istaqaanaa? Ah, gabadhaan waxoo dhaa qaadaan ka qaataa, qaaday gadaa, qaad maa gadaa baha walaaloo dhegeysanaa gacantaa ka duubanaa muu jeedaa? Haa, nin baa i dilay, saldhigaan uu ku xiran yahay Beledweyne. Waxaa laydhahooyaa yuumiyo $3 keen, $9 layga rabaa yuumiyo. Subaxii $3 quraac, $3 qado, $3 casho, $9. Anina dhibaa igu yaallo, asigii dadkiisina iima imaan. Anaa isdaaweynooyo, noloshayda anaa dhacsanooyo. War makuu sheegaan ninkan waxaa rabaa meesha ugu fudud oo ku kala bixi karno. Muxuu kugu dilay? Ninkaa qaadoo iga iibsaday, wuuna i dilay, saasuu igu dilay. Marka wuxuu iga iibsaday iga bedel dhahay. Marka kaa bedeli maan dhahan, toorrey ka kala soo baxay waana igeliyaan dhah. Dadkii horta gabdhihii walaa ani horta meesha waa layga jeclaay. Hal naagaa xaasad igu eeday. Qofku markuu shaqaysanaayo oo yacni oo bulsho badan ku xiran tahay, dadku ma wada jeclo. Habar oo ani magaceeda ma sheegayo, laakiin ii dhaweeday markaas hooyaday oo kaleeta ahayd, hataa isku facaana ahayn, adduunka ii nacbeed because way af xumeed, nimanka way cay jirtay, iyagoo yacni dabeecad ma lahayn. Ninkii caysabo markuu sii qaylinayo waxaan dhahay abo abo kaale anaa kaa gadanayo. Oo ii imaana markuu qanco oo wixiisu duubto afar laan le ugu daraa. Waxaan le abo fiir berri ya iisoo noqo iga gado. Ani naagtan aniga ninkaan inay cayso inay ammaanto inay wax ka gadato kalama jecli, laakiin aniga waxaan rabaa ilmahayga inaan sidaan u korsanayo aan ka fikiro oo si fiican ay ilmahaygu maaragtaa ilaa dabeecad aan ku korsado. Ilaa xoogaan wataa, xoolama wati sax, xoogayga basaan wataa. Saaka waa soo labista, gurigaygaan kasoo tagay. Waa inaa marka Soomaalidu waxay tiraa guri furan lama soo galo, laakiin weji furanaa lasoo galo. Waa inaa weji furan, waa waxaan bulshada meeshaan joogto aan ku kasbaday. Dad ogaa inuu raagayaan. Okay, nin walba way caysaa, way af xuntahay. Ninaa qabo odageedaaba ugu daranba iska rogo wadaa, iska rogahaas dhagaxoo keenaa, wuxuu ku shaqeeyaa iska rogahaas bilow ku leeyahay. Nin oo ani caana oo Beledweyne caan ka ah iska rogaa u wadaa, qaybta iyo caaga caanaha way usii diyaarinaya, ayadaa qabto habeenkii oo wallaahi ilaahay oo haddaan been sheegaayo, rabbiyo raxmaano habeenaa jooga, rabbiyo inaana been aana sheegin. Habeenka maaqaan isku soo dhacan ay isfahmi waayaan, maalintaas way xanaaqsan tahay, gajilbuhu qabanaa, wuu baryaa, wuu tuugaa, waa dareemaysaa. Wallaahi horta ninkeeda hataa kama xishoo jiro, suuqay ku bahdili jirto. Markay isqabtaan annaga ag fadhina waa dareemi jirnay, laakiin noloshu bareefaday ku macaan tahay ninkii naagta. Okay, bes aniga markaas aniga maxaa ii gal ninkii ayada iska buriso leeba soo jiidanaaba. Marka okay, abo abo kaala anaa kaa gadanaayo. Okay, waa dhaqaaleynaa. Markuu qanco oo ba ii xir markuu dhaho afar laan le kor uga daraa, xoolo jini waa geedkan. Okay, waa kuu soo laabano dhawr qoftii qof fiicanaa tahay, berri asagoo wax iga gadana arka ayadu way xanaaqi. Ani xanaaqaas xabiga midi, laakiin muhiimadu inaa aniga ilmo korsado oo yacni ilaa xoolama wato, xoogaan wataa, xoogaygaas aan wato inaa xeelad aan ku daro maskax si ay bulshada wax iga gadanayso ii imaato oo maaragta oo u noqdo guri furanay soo galaan. Shaashadii garaaca biliis. Maxaa dhaca walaalayaalo? Haya xasdinaa waqtigaan siina wax la soo maraa laydiiga sheekeynooya. Haddayna warkay kugu socon asxan iga tag walaalayaalo. Okay, ii qaraaca shaashada bes. Ani waaba sheegay, waxaan dhahay dadkayga 40 iyo 60 ma dhaafaan, intaasaan leehan dhaha, wixii ka badan dad kalaa ii keena. Horaa u sheegay.
Laakiin xaasidnimaha ku dirnaa waa tira yartiin, waa ogahay, laakiin xaasidnimaha ku dirnaa waa idinku tuuraya dadka kafta waa. Maxaa dhacay marka mataqaanaa? Ninkii maraysee, ninkii wuxuu yiri, "Abay, waa kuu xiraa," hoo dhahay. Kow dheh. Intuu ku xiran yahay? Saldhiguu ku xiran yahay. Xaggee uwada socotiin? Maxkamadda shacabka. Wuxuu dhahay, "Okay, mii maqlaysaa?" huu dhahay. "Waxaad leedahay ninaas adiga yaa ku qabo, ma lagu qabaa?" huu dhahay. Aniga waxaan dhahaa, "Maxaa lii qabi waay? Ninkayga aniga dowladda u shaqeeya," ahaan dhahay. Okay, laakiin maadaama qof isaysano sooma dhexgeli kariyaan dhahay, sharciga waa loo simaya. Ha, okay, janus waaba ku haysta dhaa. Waxaan leedahay aniga nin dowladda ha i qabo, aniga kiiskayga maxkamadda ciidamada qalabka sidaa iigu gudbinaysaa, maadaama uu nin uu ku qabo, muxuu hata ciidan uu ku qabo. Gudbi halkaas u gudbisa, xaqaan u leedahay inaad dacwadaada meeshaas lagu qaado, anaa kaaga horeeyo. Okay aan dhahay. Sidii markaan dhahay oo sidii waan baxay, saldhigaan tagay. Saldhigii markaan tagay, ninkii wuxuu dhahaa, "Allaar, war ku sheega ala level one-ka baa taagan tahay." Okay, sug. Ay ha iga teginaha, naag dumara iisoo socoto. Aniga ma jecli naagaha markay ii imaanaan anoo kala daadsan inay aragto, waa istuusinayaa. Danay guriga ka dhex yeelato, waxbay ka rabtaa, ay ka qaadanaysaa. Intaas sheekada waa bedelaa, laakiin waa idii dhamaystiraa. Walaa xiisay leedahay, aniga xaggayga xiisay ka leedahay, anaa og, adinkana waa keeli doontaan. Sug, markay muudaan galaa daa unbegi waan haddaan rabaa burinaa weji mili waa ogtiin. Sug, u kaadsha ii kaadshaa teginayaa, shaashad sii garaaca.
Loo imaado waa kusoo dhaweynayaan, welcome aa lagu leeyahay. Isla markii koolkoolisaa ku bilaabanayo. Hadduu Maraykan waxaas ma yaala, waa yaabay. Caaya waxaa lagaaga dhigaa koolkoolis.
Meel walaa setiin.
Fiican.
Fiicantiin walaa, gabdha shishidanatiin, waa isla egtihiin. Yaa iska abiisko. I love you. TikTok iska life iskaga jiri, waa ogtiye. Iyo war, see tahay? Fiican tahay, maasha Allah, alxamdulilah.
Gurigaa soo degtay.
Ha.
Ana ma ogeen, madda baa la ii sheegay. War ma keenin.
Wallahi.
Wallahi.
Ha, wallahi. Okay, quraacda markii la dhiibayo wax lagu sii sugaa la sameeyaa mogta. Ciyaalka hooyada markii dheriga ay usoo gurayso uu hurdoonayo, waxay sameysaa hal xabay dabka uga soo bixina, waa sii dhidhinsiinaya, yacni hurdaday ka ilaalinaya mogtahay. Saasaa idiin sameynaya, faham koraa ka go'sanaa. Sheekada waa idii dhamaystiraa. Meeshaan macnaha xogtaada cidna lama ogeysiiyo, laakiin asxaabtii ku jamaco oo ogolahay. Okay, marka sheekadii sheeko kalea ugu gudbayaa, laakiin waa usoo noqonaya maadaama la imaaday. Si toos shaashada, laakiin garaaca biliis aan biliis faraha male idiin cid idigama tirada badan. Aniga dadkaygan 30-ka qof ilaa 60-ka qofow, wixii ka badan macali ayuubaa iskale macalloo xertaaday kamid yihiin, ani xerteeda kamid maahan, ma fahantee? Ii garaaca intaa shaashada. Okay, Marka waxaan leeyahay, mataqaanaa, sheekadii hore usii galayaa. Waxaa dhacday meeshiaan tagnay, meeshii markaan tagnay aan waxaa dhahay, mataqaanaa, waxaan lahaa oo maanta maxaa lahaa lacagta quraacda makiino dhaa kii furahaya irituga hor imaaday lacagta. Marka maxaa la sameeya? Cambuulada ayagaa meesha ka siiyo, cambuulada ayay ku cunayaan habeenkii meeshaasay ka siiyaan, subaxiina laba duubo canjeero oo islaanta uga soo qaadaa, qaadadana bariiska ayagoo cunayaan ay meesha ay kuleeyihiin. Kuwa meesha haysto dhan walba oo yacni nimankii ii xir oo dacwada ee booliska aaba siiyaba, yacni lacagtan, laakiin asiga ku qayilaba, because $9 iga qaadanayo, rubuc ku qaadanayaaba. Mii fahanteen hadda war? Mii fahanteen? Aniga meeshaas ninkaas furahayaha mushaara iiga bilowday, waana dhibanahay, gacantii waa ka duubanahay. Ninkaana lama siinayo. Sababta loo siinaya, ninkan waa nin maxbuusoo xiran, afkiisa wax walba kuma raadsan karo, laakiin Ilaaha dhibtii ku qaaday, anigoo iiga dhacday, laakiin aniga wixii iga taga haddana ma helayo. Dad badanaa saas lagu sameeya. Waa dhiibaa marka aniga $9, laakiin ninkan jaadka ku qaataa, subaxiina maqaayadaas laba canjeera uga soo qaadaya, koob shaaxa, qadada bariiskooda uga keena, cawada cambuuladooda uga keena. Saas ani maalinkii dambe marka waxaa la dhahay sabdiya ahayd, Axad markii la gaaray waxaa la dhahay Axad ayaa laydi gudbinayaa, maxkamadda gobolka laydii gudbinayaa, halkaasaa ku kala baxaysan. Ani waxaan dhahay, fiiri, hor midi sheegaa, aniga ma rabo shacab, maxkamadda shacabka ma rabo, maxkamadda ciidamada qalabka sida iigu gudbiya dacwadan aniga, because dhibkan waa igu dhacayaan dhahay. Maalinta meeshaa ninka keestay iyo maanta intii ka dhexayso bil joogtahaan dhiibayaa. Aniga waxaan doonayaa inaan xaqayga helo keliya oo cadaalad helo, inaan xaqayga helo, ilaa ninkan waa idila, dhiigayga inaan helo oo cadaalad helaan doonayaa bas. Meeshii markaa dhahay okay, way naloo soo gudbiyey. Markii naloo soo gudbiyey, ninkii awal aan la ballansanaay oo yiri saas dheh, waa kusoo gudbi doonaa, amarna uma qabaan inay ku diidaan, ilaa macnaha adiga ayaaba maaragta maamulka qayb kamida ah oo dhahayna warkiisiyaaba sax ii noqdo. Ani markaa imaaday oo ani waaba soo galay, wuuba i gartay ani, laakiin dacwo kaloo watay, odayaalo qolo qolo isku dishay oo ma kala qaadanayso. Dacwadii markuu soo dhameeyey ee meeshii odayaashii ay ku wada hadleen oo arrintii soo dhameeyey, anuu iisoo fadhiistay. Wuxuu dhahay, gabadhaha ma garanaysaa? Haa hoo dhaa, gabadhan waa garanayaa, qaadaan ka iibsan jiray. Gabadhaha maxaa ku dishaa la dhahay. Gabadhaa shaydaana igu diro dhahay. Haye, kadib aniga waa isma afkaan ka murmuranay, anoo tuuriyada soo siibta arkay, kadibna waa ku dhufto dhah. Okay, magacaada sheeg, hooyadaa magaceeda, ani hooyadii magaceeda, asi magaciisa, wixii oo dhan. Okay, wuxuu dhahay, ninkan hadda ma cafinaysaa oo dhiiggaada adaa iska lahane, yacni ma cafinaysaa mase waa dacweysanaysaa, adaa jooskaada iskale? Si fiican u ila hadlay ninka dhexdhexaad, laakiin ninkan uma darnayn, anina iima darnayn. Markaasa waxaan dhahay ma cafinayaan dhahay, aniga ninkan galdaro ugu dilay magaalo dhan.